Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guddigiin daawadayaal, soo dhawaada, kuna soo dhawaada barnaamijkii Hor Ilaahay iyo Habeen Aakhiro. Laba gaari baa halkaas isdaba taagan. Haddaad arki jirteen baabuur aan isku daba taxano oo isdaba taagtaagan oo biyo ah, waa laba gaari oo afura ah oo raashin saaran yahay oo masaakiin aan afura haysan aan u geynayno haddii Ilaahay idmo, oo meel lagu sugaysa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin muxsiniintii la soo baxay ee muxsiniinta kale moogta ugu talagalay inay ku afuraan. Ilaahay ha aqbalo. Waxaan la joogaa walaalkay oo dukaankan iskale Barwaaqo, oo raashinka aan ka qaado oo dukaamada moogta adeegooda aan aad iyo aad aad iyo aad intaan hawsha u diro markiiba kala tuuraa. Waan ku faraxsanahay inay baabuurtii raran tahay oo aanu dhaqaaqayno. Ilaahay miisaanka xasanaadka qof kastaaba wuxuu la baxay ha u saaro. Giddigii soo dhawaada, ka qayb qaata inaad dadka afurisaan. Waxaan rabaa in lacagtii aadana ku wareejiyo. Yaan tiriya sabaa tiri: 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 iyo 5 iyo 6 iyo 7 iyo 8, 9, 10, 11, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 9, 20, 21, 22, 3, 4, 5, 6, 26, 27, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ina adeer waa ya waa lix, waa toddoba, 7000 weeye, waa 70, 70 isku sumada weeye.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa salaamaya ninka la yidhaahdo Igare Samafale Igare iyo tiimkiisa, aad baan u salaamayaa. Hawsha iyada insha Allah dee waa wax badan baa qabsoomay run ahaantii, aadna waa ugu mahadcelinaya ninkaas iyo dadka wax uu qabtay. Dadka muxsiniinta ee soo hawshaa ka soo qayb qaatayna waa u ducaynaynaa, Ilahaynu khayr badan siiya akhriya adduunkaba.
Aamiin Ilaahay.
Intaasaan horta ugu ducaynaynaa. Haddaan ka warramo oo ka warbixiyo raashinka maanta loogu talagalay afurada, waxa weeye 300 oo kiish iyo maxaan sheegaayay timir iyo saliid. Saddexdaa item buu ka kooban yahay. Dadka loogu talagalay waxa weeye 200 oo qoys. Qoys kasta waxaanu siinaynaa insha Allahu tacaala oo iga iibiyey, maxaan sheegaa, saddex shub iyo caag saliida iyo hal timira.
Kartoon timira.
Kartoon timira.
Sax.
Marka arrintu intaas weeye insha Allahu tacaala. Hawshana waa noo socotaa insha Allah, waa la wadayaa. Waxaana baaq dheer ku leeyahay iyo cod dheer, ninkaa Igaraa hawshaa lagala qayb qaato. Dadka muxsiniinta ee maqan iyo kuwa joogaba iyo kuwa leo bakhaarada haystaan ka mid ahay inay wax ka bixiyaan jeebkooda dadka masaakiinta ee abaartu saamaysay, ee waxla'aantu saamaysay, dadka in looga faa'iideeyo hawsha isaga. Naftaada ka qaad baa la yidhaha barnaamijkan, oo naftaada u qaad. Marka waxaan kusoo gabagabeynaya insha Allahu tacaala, lacagtiina intaasaan ka haynaa.
Imisay noqotay guud ahaan raashinka lacagta?
Raashinka lacagtiisa waxaa weeye waa $10,000.
Guud ahaan
Waxaanu ka haynaa 7000. Saddex keliya kan saddexna waa helaynaa insha Allah.
Imisaa ugu dhiman?
$3,000.
Saddexda iga soo bixiya, alwaan iga soo bixiya.
Ka soo bixiya, ka soo bixiya.
Alwaan haddaan waayo maarata, haddaan dhinto waxaa iga bixinaya Soomaalida.
Maya, saas weeye, Annaga qaybteena bixinayna.
Ya. Haddaan nool ahayna Soomaalidu baa bixinaya. Soo bixiya. $3,000 baa igu hadhay. Aad baad mahadsantihiin. 10,000 bay lacagtaasi su walaal la sheegay, waxaan u dhiibay 7000. Afurintan ka qayb qaata. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Dayn baan galay oo dad masaakiina oo aan afurin markaa arkay baan iska galay. Deyntana waa nacabahay, sidii qof la qaawiyey baan noqotay lacag lagu yeesho. Haddaan ka hor imaado kaa xishoodo, eedhe aad ii salsanaan, deynta waa ka xishooda. Waa mahadsanta walaalkaal, aad baa mahadsanta.
Maasha Allah, waana soo gaadhay wixii soo dirsadayna. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa waxa ay wax ka badan inuu Ilaahay ugu bedelo oo jannada ugu bishaareeyo. Annagana si wanaag iyo sharaf laan u qaadanay. Dadkii loo soo wakiishayna si wanaag iyo sharaf leh oo maamuus leh bay noo soo gaarsiiyeen. Ayagana Ilaahay ha ka ajar siiyo, xasanaadaan la soo koobi karin baan u rajaynaynaa.
Carruur agoon adigu haystaa?
Haa, aniga carruur agoonaa haysta.
200 oo qoys baanu u qaybinay maanta raashin. Waxaanu joognaa xaafadaha ku yaalla magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xaafad ka mid a saaxiibadii raashinka la soo baxay aad baan ugu mahad celinayaa, aad baan ugu ducaynayaa. Qof kastaa wuxuu la soo baxay Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro. Sadaqadan aanu bixinay waxaa soo dirsaday muxsiniin Soomaaliyeed oo kala jooga adduunka dacladiisa. Gabadhii ugu lacagta badnayd ama hooyadii ugu lacagta badnayd, dadka ugu badan afurisay, waxay soo dirtay $1,500. Waxay joogtaa dalka Kenya, gaar ahaan caasimadda Nairobi. Intaan mar kale ku milna waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.